Kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyadii aan idinku talagalnay maalin kasta oo Khamiisa ee toddobaadlaha ahaa. Barnaamijkan maantu waa hordhac, wuxuu saldhig u yahay dhammaan barnaamijyada soo socda ee aynu ka hadli doono asbuucyada soo socda, insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta waxaynu ku bilaabaynaa su'aal. Su-aashaas waxaa laga yaabaa qof walowba gaar ahaantaada inaadan weligaa isweydiin, inaadan arag cid ka hadlaysa, inaan cidi ku weydiin, adiguna aadan weligaa isweydiin. Su-aashu waxa ay tahay: waa maxay dowlad ama dowlad maxaa la yidhaahdaa? Haddaba si aan su-aasha uga jawaabno, waxaan samaynaynaa laba nooc oo jawaaba. Marka hore waxaan u noqonaynaa xagga luuqadaha iyo dowlad waxa la yidhaahdo iyo Soomaalidu sida ay kelmadda u isticmaasho. Marka labaadna waxaan ka hadlaynaa taariikhdii dowladnimada ee caalamka iyo dowladdu waxa dowladda la yidhaahdaa, siday caalamka kusoo gaadhay iyo marxaladihii ay soo martay. Marka u dambaysana waxaan ku soo xidhaynaa Soomaalidu wax dowladda, taariikhdeeda dowladnimo iyo marxaladihii ay soo martay iyo inay iyadu ismaamusho taariikhdii ay lahayd oo ku kooban intii xornimada ka horreysay ayaan insha Allahu ka hadlaynaa. Haddaan usoo noqonno jawaabta xagga luuqadda ee kelmadda dowlad, horta Soomaalidu kelmaddan waxay ka soo qaadatay luuqadda Carabida. Luuqadda Carabida waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo addawla ama dawla, waana kelmad af Soomaaliyowday hadda. Waxaa kaloo jira laba kelmadood oo kale oo kelmaddan ay isdhex galaan oo u baahan iyagana in la macneeyo oo si loo fahmo dowlad waxa ay tahay. Waxaa jira wax la yidhahdo qaran ama qarannimo. Kelmaddaas waa kelmad af Soomaaliya, Carabina maaha. Marka haddii la yidhahdo qarankii Soomaaliyeed ama qarannimada Soomaaliyeed, waxaa laga wadaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, macnaha inuu yahay waddanku waddan madax bannaan oo aan cid kale xukumin oo dowlad u gaara leh ayaa la yidhahdaa qarannimo. Waayahay, haddii la yidhahdo dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa laga wadaa qarannimada Soomaaliyeed. Labada kelmadood Soomaalidu way isdhexgelisaa oo waxaa laga wadaa yani jiritaankii ama dowladnimada Soomaaliyeed ayaa la yidhaahdaa, maaragtay. Marka waxay noqonaysaa qarannimada Soomaaliyeed bay la macno noqonaysaa. Laakiin waxaa jira macno kaloo Soomaalidu kelmadda dowlad u isticmaasho. Macnahaasi waxa weeye waa dowladda markaa talada haysa ee xukuumadda markaa joogtana dowlad baa loo isticmaala. Oo hadduu qofku yidhaahdo mathalan dowladda Muuse Biixi ama dowladda Farmaajo ama dowladda Khayre ama dowladda maaragtay Cabdiweli, waxaa laga wadaa xukuumadda talada markaa haysa ee joogta ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa xukuumadda markaa talada haysa. Marka dowlad qarannimadiina waa loo isticmaalay, xukuumaddiina waa loo isticmaalay, labadiiba waa loo isticmaalay xagga af Soomaaliya. Laakiin xukuuma oo kelmad Carabiya ah, xukuuma waxaa laga wadaa kelmadda af Ingiriisiga ah ee government la yidhahdo. Waxaa laga wadaa dowladda markaa talada haysa. Lagama wado stateka oo ah maaragtay qaranka, lagamana wado, waxaa laga wadaa dowladda iyo maaragtay markaa talada haysa ee xukuumadda markaa joogta. Marka waxaa arkaysaa Soomaalidu inay isdhex gelinayso xukuumadda iyo dowladda waddanka. Marka marna waa dowladnimo oo waa qarannimaa laga wadaa, marna waa dowlad oo waxaa laga wadaa xukuumadda. Soomaalidu marka say u isticmaashaa waa sidaa. Labadaa kelmadood bay mar walba isdhex gelinayaan. Xukuumaddana dowlad bay yidhaahdaan, qarankana waxay odhanayaan dowlad, oo maarata dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, berigaynu dowladda qaadanay. Sidaas waxaa laga wadaa berigaynu qarannimada qaadanay. Waayahay, marka qarannimadu waa inuu waddanku jiro, madax bannaan yahay, dowlad yahay, la aqoonsan yahay. Taasi waa qarannimada. Dowladnimona way noqonaysaa xagga af Soomaaliga. Laakiin dowladdan haddii la yidhahdo dowladda hebel, waxaa laga wadaa xukuumadda hebel, qolada markaas xukunka haysa. Waayo, intaas waa luuqad ahaan Soomaalidu siday kelmadda dowladdu isticmaasho. Laakiin weli ma aynaan sheegin dowlad macnaheeda ee waxaan sheegnay Soomaalidu siday u taqaano. Waayahay, taariikhda marka ee dowladnimada caalamka ama waxa ama ismaamulka ee marxaladihii uu soo maray waxay noqonaysaa inaynu soo bilowno bilowgii bani aadamka, wakti hore inaan kasoo bilowno. Waxaa la yidhaahdaa Meelihii ugu horreeyey ee lagu arkay wax ismaamul ah ama dowlad u eg waxaa ka mid ahaa meel ku taalla waddanka Ciraaq koonfurtiisa oo la oran jiray Mesopotamia, oo labada webi hareerahooda ah. Waxaa la oran jiray ilbaxnimadii Mesopotamia. Waxaa la yidhaahdaa meeshaas waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee lagu arkay dad maaragtay ismaamulaya ama wax dowlad u eg leh. Waxaa ka mid ahayd meel hadda loo yaqaano Indus Valley oo u dhaxaysa dhinac qayb ka mida Afghanistan iyo qayb Bakistan ka mida iyo qayb Hindiya ka mida. Meesha waxaa la oran jiray in ilbaxnimadii Indus Valley, waana meel maaragtay intaasoo wadan hadeer bay ka wada mid tahay. Waxaa deganaan jiray dad lagu arkay ilbaxnimo leh, lagu arkay inay ismaamuli jireen, wax maamul iyo dowlad u eg ay leeyihiin. Waxaa ka mid a Ilaahay caza wajalla Qur-aanka wuxuu ku sheegay marka nebiyada qisaskooda laga sheekaynayo inay jireen boqorro, oo hadda boqorkii dhibay oo maaragtay ka hor yimid Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah boqorradii reer Bani Israa'iil oo mararka qaarkood ay nebiyadu hogaaminayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa-uud uu isugu daray boqornimo iyo nebinimo. Marka inay maamul lahaayeen maaragtay oo ay maamul lahaayeen ayaa maaragtay taariikhdu sheegaysa. Waxaa ka mid a boqoradii maaragtay Yaman ee meesha Saba la yidhaahdo oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo Nebi Sulaymaan xilligiisii maaragtay ay soo islaamtay. Waxaa ka mid a boqoradii Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey oo faraaciinta oo reer bani reer maaragtay reer Masar, oo boqoradii reer Masar ee faraaciinta la oran jiray baa ka mid a. Waxaa ka mid a meesha la yidhahdo waddankan Greega la yidhaahdo ama Greece loo yaqaano ama waddanka Greega ay Soomaalidu tiraahdaa, wuxuu lahaan jiray magaalooyin fara badan oo kala googo-an oo jasiirada ah. Magaalo walbaa waxay lahaan jirtay wax loo yaqaano consultative council ama guddiyo wada tashi, oo ah dowlado yaryar oo mid walbaa gaarkeeda tahay. Waana waxaa la yidhaahdaa meelaha laga qaato ama laga soo qaatay fikraddan maanta adduunka in badan oo kamid a ka shaqaysa ee loo yaqaano dimuqraadiyadda, waa meelihii laga soo qaatay. Waayahay, haddaba dadku sidee bay ku bilaabeen? Maxaa keenay dadku inay dowlad samaystaan? Waxaa keenay markii ugu horreysay waxaa la dadku markay xoolo dhaqatanimadii kasoo tageen iyo xoolo raacatanimadii, waxay bilaabeen inay beeraley noqdaan oo ay dhulka fashaan. Dhulka markay fasheenna, dhulkii la fashay wuxuu bilaabay in dadkii degaan, oo geedigii ay guuri jireen ee marba meel degi jireen intay iska dhaafaan ay degaan. Degistii la degay waxaa ka dhalatay magaalooyin. Magaalooyinkii la degay waxaa ka bilowday ganacsi, oo dadkii waxa la yihahda gedisley baa la noqday, in alaabta laysku bedesho. Intaan lacagtuba jirin alaabta in laysku bedesho. Halkaa waxaa ka timi dadkii degay ee intii isku danahaydba inay u baahdeen cid maaragtay nooc wada tashiya oo ay danahooda ku ilaashadaan, ama cid danahooda guud u maamusha oo mathalan amniga ilaalisa, wadooyinka furta, ganacsiga u kala qaada. Inay u baahdeen maaragtay in cidi maaragtay cid wax dantooda ka wada dhaxaysa ilaalisa in loo baahday. Halkaasay fikraddu ka timid dadku inay u baahan yihiin inay dowlad samaystaan. Kadib dowladihii yaryarka ahaa ee qaabkaa ku samaysmay waxay isu bedeleen boqortooyooyin gaamuray. Boqortooyooyinkii gaamuray waxay isu bedeleen imberatoriyado. Waxa la yidhahdo imberatoriyado, kelmadda imberatoriya waa kelmad Carabiya oo iyada laftigeeda laga soo amaahday luuqadda af Ingiriisiga. Macnaheeduna waxa weeye empire, waxa loo yaqaano empire. Empireku waa maxay ama imberatoriyad waa maxay? Waa dowlad qabsatay dhul fara badan oo ummado kala duwani ku nool yihiin, kala luuqada, kala dhaqana, oo isu keenkeentay wadamo fara badan ama dhulal fara badan isu keentay oo maamulkeeda hoos keentay oo xukuntay, yaa waxaa la yihahdaa imberatoriyad. Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, imberatoriyadihii caalamka soo maray waxaa ka mid ah imberatoriyadii Romaanka ee dhinaca galbeedka ama oo galbeedka Yurub xukumi jirtay oo la oran jiray Western Roman Empire ama maaragtay boqortooyadii Romaanka ee galbeedka. Waxaa jirtay boqortooyadii Romaanka ee bariga ee Byzantine Empire-ka la oran jiray, oo markii dambe dowladda Islaamku burburisay, oo marna maaragtay Qudus xarunteedu ahaan jirtay, marna meeshan hadda Istanbul la yidhahday ee waagii hore Constantinople la oran jiray. Boqortooyooyinkaasi waxay ahaan boqortooyooyinkii maaragtay reer galbeedka. Boqortooyooyinka bariga waxaa ka mid ahaa boqortooyadii maaragtay ama imberatoriyadii Persia Oo meeshan hadda Iiraan ku taallo xarunteedu ahayd, oo iyada laftigeeda markii dambe dowladda Islaamku ay ka takhallustay oo dhulkoodii qabsatay. Waxaa ka mid ahaa dowladihii Islaamka, magaranaysa, ama ha noqoto markii Umawiyiintu xukumayeen, ama ha noqoto markii Cabaasiyiintu xukumayeen, ama markii dambe ee maaragtay Cuthmaaniyiinta ay xukumayeen. Waxay ahaayeen imberatoriyad, inkastoo dee diin Islaam ay ku dhisnayd oo Islaam ahaayeen, haddana dee imberatoriyadda macnaheeda way qaadanayeen, waayo dhul fara badan bay qabsadeen oo iyaga hoos maamulkooda hoos joogay. Kadib noocii dowladnimada ee ku xigay ee caalamka soo maray wuxuu ahaa waxa loo yaqaano, magaranaysa, republicska ama jamhuuriyadaha. Waana midka haddeer caalamka ka shaqeeya, nooca dowladnimada ee haddeer caalamka ka shaqeeya. Waxaa bilowmay kacdoon adigu muddo hadda 200 oo sano iyo wixii looga 250 sano meelaha. Waxaa bilowmay kacdoon shucuubta caalamku ay iskaga xoreynayaan imberatoriyadihii ama dowladihii waaweynaa ee boqortooyinkii waaweynaa la iska xoreynayo. Dowladihii ugu horreeyey ee republic noqday ama jamhuuriyad noqday ee ku guulaystay inay imberatoriyadaha iska xoreeyaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo xornimo ka qaadatay imberatoriyadii ee maaragtay Ingiriiska. Waxaa ka mid ah dowlado badan oo maaragtay koonfurta America iyo maaragtay oo imberatoriyadii maaragtay Spanishka xorriyad ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii qarnigii 20aad horraantiisii bilowday oo wadamo badan oo Africa iyo Asia ay xornimo ka qaadanayeen imberatoriyadihii reer Yurub ama dowladihii gumaystayaasha ahaa ee wadamadooda qabsaday ee xornimo laga qaadanayay. Marka dowladihii republica noqday sida Germany, sida Faransiiska, iyaga laftigooda baa markii dambe gumaystayaal noqday oo wadamo cusub qabsaday. Laakiin markii hore iyaga laftigooda waa la gumaysan jiray oo boqortooyooyinkii Roomaanka iyo de boqortooyooyinkaa gumaysan jiray. Boqortooyooyinkii marka kacdoonkii dowladihii isxoreeyey qaar iyaga laftigoodii baa markii dambe gumaystayaal noqday oo wadamo cusub qabsaday, qaarna waxay noqdeen wadamo madax bannaan oo keligooda. Inagu marka su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, inagu haddaynu Soomaali nahay, ilbaxnimada dowladnimada ee caalamka soo martay ee intaasoo heer soo martay ee aynu ka sheekaynay, markii hore guddiyo wada tashi ku bilaabantay, markii dambe boqortooyooyin yar noqotay, markii dambe imberatoriyado noqotay, markii dambe jamhuuriyado noqotay, inagu ilbaxnimadaa horta wax ma ku leenahay? Dowladahan wax dowlada ah oo aynu lahaan jirnay haddaynu Soomaali nahay oo maamulka iyo dowladnimada ina bartay horta ma jiraan? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye haa iyo maya, labadaba way noqon kartaa. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, waa run oo ma jirto dowlad Soomaalida wada qabsatay oo Soomaalidu leedahay oo midaysay oo dowladdii 60kii ka horreysay, laakiin haddana waxaa la odhan karaa way jireen boqortooyooyin Soomaaliyeed oo xilliyada qaar samaysmay. Haddaba aan fasirno boqortooyooyinkaasi waxay ahaayeen iyo noocyaday kala ahaayeen. Boqortooyadii ugu fiicnayd ama ugu weynayd ama ugu taariikhda dheerayd ama ugu waxqabadka badnayd oo aan odhan karo inay inaga burburtaa waxay ahayd nasiib darro weyn oo Soomaali usoo hoyatay, waxay ahayd boqortooyadii Ajuuraanka oo xukumi jirtay sida lagu qiyaasay Kismaayo meeshay hadda tahay ilaa iyo Hobyo, xagga kalena xagga galbeedkana ilaa Qallaafe. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo gaamurtay, muddo badanna xukumaysay koonfurta Soomaaliya, kana shaqaysay oo qabatay waxyaalo badan oo ay ka mid ahaayeen inay magaalooyin inoo samaysay, magaalooyin badan ay samaysay, inay samaysay qaabka waraabka biyaha, irrigationka waxa la yidhaahdo, iyo beeraha, inay ceelal badan qoday oo dhulkii Soomaalida oo maaragtay oomanaha ahaa ay ceelal badan oo dawlisa ka qoday. Arrintaasi boqortooyadaasi boqortooyo fiican bay ahayd, waana boqortooyo muslim ay ahayd oo Soomaaliya. Boqortooyadaasi boqortooyada Ajuuraanka. Boqortooyada kusoo xigta oo aan ugu maanaya ay uguna weyn uguna, inkastoo ay ka muddo yarayd Ajuuraanka, waxay ahayd boqortooyadii la ohan jiray Cadal ama Awdal oo xarunteedu ahayd meesha loo yaqaano Saylac, magaalada Saylac la yiraahda ee xeebta Badda Cas ku taalla ee maaragtay waqooyiga Soomaaliya ama meeshan hadda Somaliland xukunto ka mid a. Meeshaasi waxay lahayd boqortooyo islaamiya oo runtii gaamurtay oo xilli xilliyada ka mid a xukumaysay ilaa meel lagu qiyaasay Berbera oo xagga xeebta ah ilaa iyo Harar iyo dhulka u dhexeeya, oo markii dambe xarunteedii sida taariikhdu ay qorayso Harar loo wareejiyey.
Laakiin boqortooyadaasi Soomaali ma wada ahayn. Waa laga yaabaa dadka madaxda ahi qaarkood inay Soomaali ahaayeen, laakiin waxay isugu jireen boqortooyo islaamiyay ahayd, waxayna xukumaysay dad badan oo kala jaadjaad ah oo Geeska Afrika degan, oo ay ka mid yihiin dadka la yidhahdo Harariyiinta iyo Canfarta iyo Soomaalida. Marka dadkaasi waa in maadaama dee geyiga Soomaalida ay joogtay oo xarunteedu geyiga Soomaalida ahaa, waxaynu odhanaynaa waa boqortooyo Soomaaliyeed weeye baynu odhanaynaa, inkasta oo ay dad ajaaniba oo dad niman dad wadaada ah oo ahludiina ay ahaayeen oo boqortooyo islaamiya ay ahayd. Intaasi waa boqortooyooyinka waaweyn ee geyiga Soomaalida meelo ka mida xukumay ama taariikh leh. Waxaa jiray markii qarnigii 19aad dabayaaqadiisii iyo horaantii qarnigii 20aad horaantiisii inay samaysmeen saldanado yaryar oo qabiilada qaar ay samaysteen oo isku dayayeen inay dagaankooda wax maamul u eg u samaystaan. Haddaan wax ka taabanno, waxaa ka mid a saldanadii uu sameeyey Maxamuud Cali Shire, Allah u naxariistee, oo la oran jiray saldanadii Warsangeliga, oo magaaladan Laasqoray ee gobolka Sanaag xarunteedu ahayd. Saldanadaasi ninka waxaan u xusaynaa, wuxuu samaystay ciidan, wuxuu sheegtay inuu nin boqora yahay, wuxuuna lahaa wax u eg maamul ama ismaamul wax u eg buu lahaa, oo maaragtay uu xagga ganacsiga iyo uu heshiisyo geli jiray oo qaab noocaasa buu lahaa. Waxaa kaloo la mid ahayd mid iyadana taa lamida laga sameeyey gobolka Bari oo Boqor Cusmaan, Allah u naxariiste, isna uu sameeyey, oo ma garanaysaa la oran jiray boqortooyadii Cusmaaniyada, oo gobolka Bari gaar ahaan qaybta xeebta uu ka samaystay ciidan iyo wax uun maaragtay ismaamul u eg, laakiin ku ekayd dee qabiilkiisa iyo intaa ku ekayd. Waxaa ka mid ahayd saldanadii maaragtay Cali Kenadiid, Cali Yuusuf Kenadiid, oo ma garanaysaa magaalada Hobyo xarunteedu ahayd, oo dhinaca Mudug iyo xeebta Garacad iyo intaa saldanad ka samaystay. Isaguna waxaasoo dhan waa saldanado qabiil ku dhisan bay ahaayeen, muddo koobanna shaqaynayay. Ninkii sameeyeyna aan ka dambeyn. Inta badan ninkii sameeyey saldanada kama ay dambeyn oo wax sii socday ama Soomaali anfacay ama awood u leh inay geyga Soomaalida ku faafaan oo dowlad u noqdaan ma aysan noqonin. Waxaan iyana xusid mudan dhaqdhaqaaqii Daraawiishta in ay lahaayeen haykal xagna jabhad ah, xagna laga yaabee inay u eg tahay nooc dowladnimo ah, waayo sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa madax ahaa. Dabeedna wuxuu lahaa guddi la taliyayaal oo la yirahdo guddiga khusuusida ama khusuusida la yiraahdo. Marka layskuma waafaqsanaa inay saldanad tahay iyo inay jabhad tahay. Sababtu waxa weeye, haddaynu nidhaahno waa saldanad, dee suldaan sayidku ma sheegan oo dowladnimo marna muu sheegan. Haddaynu nidhaahno dee dhul buu xukumayey, wuxuu xaggan koonfurta waxay soo gaadheen ilaa Beledweyne ay qabsadeen, xaggaana waxay ku guulaysteen Ingiriiska inay ku celiyaan meesha Beer la yiraahdo ee Burco u dhow. Dhul baaxad weyn bay qabsadeen, ciidanna way samaysteen. Laakiin maadaama aanay saldanad sheegan, kuma darayno saldanadaha, sababtoo ah waxaan oran karnaa waxay ahaayeen jabhad gaamurtay oo ciidan badan iyo xoog haysta, laakiin saldanad laguma sheegi karo, waayo ma ay sheegan dowladnimo iyo saldanadnimo ma ay sheegan, oo deegaanka ay ka tirsan yihiin xataa may oran annagaa maaragtay. Maanaa sayidku dee magac saldanadeed ma sheegan. Kelmadda sayid dee nin dariiqo wadaada ah buu madax u ahaa, sidaasuna deegaanka ku qabsaday. Marka ma ahayn, ma oran karno saldanad, kuma sheegi karno, laakiin iyaga laftigoodu waa waayihii soo maray Soomaalida, dhul badanna way xukumayeen, ciidanna way samaysteen. Haddaba waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyo, waxay ku tusaysaa Soomaalidu marna inaanay yeelan xornimadii ka hor wax dowladnimada bara oo wada xukuma oo ma garanaysaa hal dowladu ay wada leeyihiin. Marka gumaysigu wuxuu inoo yimi innagoo Soomaali isku ah, isku luuqada, isku diina, isnaqaan, kala guursana, kala ganacsana, ma garanaysaa, markaynu doonno isu hiilina, laakiin aan lahayn wax maamul oo inaga dhexeeya ama dowladnimo inaga dhexaysa oo isku keentosha ma aynaan lahayn. Waxaa marka ay dhaqanku ahaa qolo qabiil walba wuxuu leeyahay dhul iyo oo maaragtay dhul daaqsimeed uu xoolihiisa ku ilaashado iyo ceelal isaga u gaara oo xoolihiisu ka cabaan. Qolo walba marka waxaa lagu tixgelin jiray deegaanka ay degan tahay iyo daaqsinkeeda. Haddii qola kusoo guurtana, Qaab waxaa jiray loo macaamilo oo maaragtay dadka soo guurtada ah daaqa iyo biyaha waa laysa siin jiray, laakiin dhulka waa la kala lahaayo, qolo walba dhulbaa u calaamadsan daaqsin, xagga daaqsinka inaan loo soo dhaafin. Taasi waxay keentay in isdhexgalku yaraa, marka laga reebo markii la isu guuree dee abaari dhacdo, ama markuu intuu nin uu tago ama uu qolo kale gabadh ka doono ama la xidido iyo wixii lamida, ama markii dhibaata dhacda ee ta laba qabiil isdisho gar la isugu yimaado, geedka la isugu yimaado. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ahayn dad xagna isku furan, xagna ka kala qoqoban, siyaasad ahaan dad kala qoqoban, laakiin maaragtay sida kale dhaqan ahaan isu furan ayay ahaayeen. Daaqsinka iyo biyaha iyo baadkana isa siiya, haddana kala le maaragta. Su-aasha jawaabteedu marka waxay noqonaysaa, dadka Soomaalidu ma ay aqoon dowladnimada, wax ay dowladi tahayna ma aysan garanayn markii gumaysigu u yimid. Sidaa daraaddeed barnaamijka soo socda waxaan ka sheekaynaynaa qaabkii dowladnimada ku timi iyo khaladaadkii dowladnimada laga galay. Wuxuuna noqon doonaa Khamiista dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.